Ciidamada dowladda ayaa bilaabay qorshe lagu sugayo amniga injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, iyagoona xidhay wadooyinka soo gala wadadaasi. Wararka Som News ay helayso ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay dhagxaan waaweyn ku xidheen wadooyinka jidcadayaasha iyo kuwa qardajeexa ah ee soo gala laamiga uu dhismuhu ka socdo si looga hortago weerarada iyo qaraxyada ka iman kara Al-Shabaab. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa weeraro toos ah iyo kuwa ismiidaamina lagu qaaday injineero Turki ah, kuwaasi oo wax ka dhisayay wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho, kuwa oo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shalay la kulmay maamulaha shirkadda dhismaha gacanta ku haysa, isagoona u ballan qaaday in amnigooda la sugi doono. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.